Dadaalka halkaa ka sii hayso waydinkaas hablana waxaa leeyahay waxbarta, cidna isku dhigina. Waxaan ku idhi hawadaa gala, nina isku habhalaynina.
Madna xasuusi kartaa markii uulada la qorayay?
Haa, dabcan hooyo, haa.
Iyo maanta ka waran?
Iyo maanta farac weyn baa u dhexeeya.
Ma odhan karo maanta waxbarashadaydu waa soo gabagabowday, laakiin hayaankayga qayb ka mid ah waa soo dhameeyey.
Carruurtayda gabadh baa u horreysay oo jaamacadda qalin jabisay markii hore, hadda waa wiilkii labaad weeye. Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Soo dhowo walaal, waxaad ka mid tahay maanta ardayda qalinjebinta jaamacadda Admas, adoo magacaaga ku bilaabaya, baljawigaaga.
Walaa, aad baa mahadsantahay, waan dhowahay. Magacaygu waa Najmi Mustafe. Waxaan ka qalin jebiyey qayb ka mid ah informaticska oo computer science ah. Wallaahi farxaddeeda waxaan ku qiyaasa ma garanay, aad baan u faraxsanahay. Ma odhan karo maanta waxbarashadaydu waa soo gabagabowday, laakiin hayaankayga qayb ka mid ah waa soo dhameeyey. So aad baan u faraxsanahay, idinkuna aad baan mahadsantahay. Halkan waxaan uga mahad celinayaa hooyadii iyo aabbahay siday soo garab taagnaayeen, Ilaahay ka abaalmariyo.
Kolay saaxiibadaan way kaa soo muuqatay.
Haa, inantan family baan nahay. Soo Sumayaa la idhaahdaa, marka waa qayb familykayga ka mid ah.
Maxaad diraysaa?
Congratulation baan ku leeyahay de, walow inay wax u dhigantaa jirin, haddana maadaama ay hayaankoodii in ka mid ay baalkeeyeen, halkii maanta iyagu ka baxayan baan aniguna beritola bilaabaya. Dadka ku xigun baan noqon doonaa, insha Allah.
Marka ma hadda bilaabsa jaamacadda?
Haddaan bilaabaya anigu.
Maxaa is leedahay ood baraysaa?
Architecture.
Waxaa leeyahay Ilaahay kugu guuleeyo.
Haye walaala, mahadsanid, aamiin dhawaateedba.
Ugu dambeyn hablaha fariinta.
Halkan waxaan uga baranayaa walaashay marna iga weyn Ismacadda. Waxaan ku leeyahay 1001 jeer hambalyo, waaninkaaga cunigaana Ilaahay ha kuga anfaco. Meel intaa in ka badanna waan ka sugaya iyada, intaa in ka badanna iyada waan ka sugaya, waanay ogtay. Dadaalka halkaa ka sii hayso waydinkaas hablana waxaa leeyahay waxbarta, cidna isku dhigina. Waxaan ku idhi hawadaa gala, nina isku habhalaynina.
Dareenkaygu aad iyo aad buu u wacan yahay, lama soo koobi karo. Halkaana waxaan uga mahad celinayaa hooyaday macaan oo ag taagan oo maanta qalinjibinteedii joogta. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya, iyo faamiligeyga iyo qaraabadeyda iyo wixii muuqaalkan daawanayaba.
Waxaad nasiib yeelatay maanta inay hooyadaa ku barbartaa intay ay kugu soo tabacday dadaal badan kabacdi. Bal adiga dareen
Wallaahi dareenkaygu dee horta wax halkan lagu soo koobi karaa amba hadal lagu soo koobi kara maaha. Hooyadana aad iyo aad baan horta uga mahad celinayaa oo iyada ay soo gacan qabatay, iyo faamiligeygiiba iyo aabbahayba iyo waalidiinteyba. Mahad aad aan la soo koobi karin baan u dirayaa.
Maxaad baratay?
Walaal, ICT baan bartay.
Mustaqbalka maxaad ka rajaynaysaa?
Wallaahi dee mustaqbalka nin xirfado laanay, dhowr xirfadood. So markaa skills badan baan leeyahay, multimedia, forex, everything noocaas waan ku shaqeeyaa walaal.
Soo dhow maama.
Hooyo, waan ku dhowahay. Aad baan idin salaamaya hooyo dhammaantiinba. Hooyo, aad bay farxad weyn bay ii tahay inankayga maanta garab taaganahay oo qalin jebiyey. Alxamdulilah, Ilaah baa sugaayo sugsiiye hooyo, maasha Allah. Aad baan idin salaamaya idinka.
Way dadaalkaagii dheeraa iyo tacabkaagii maanta waad arkaysaa, bal adiga dareen noocee?
Maasha Allah hooyo, farxad weyn, aad iyo aad farxad badan buu yahay, waan ku faraxsanahay. Maasha Allah, waan ku guulaystay hooyo dadaalkayga, aad baan ugu guulaystay.
Madna xasuusi kartaa markii uulada la qorayay?
Haa, dabcan hooyo, haa.
Iyo maanta ka waran?
Iyo maanta farac weyn baa u dhexeeya, intaasna dadaal lagu soo jiray buu ahaa, maasha Allah hooyo.
Hadda waxaa soo dhammaatay xafladda qalinjibinta jaamacadda Admas. Barbarkeyga waxaa taagan mid ka mid ah ardayda maanta ka qalinjibisay, adoo magacaaga ku bilaabaya, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Horta magacaygu waa Bashaar Xasan Cabdi, waa kan aabbahay iyo hooyadii oo kun. Wallaahi maanta waxay tahay aniga special day, maalin khaas ah. Hayaankii dheeraa ayaan soo wadnay ayaan maanta dhammaynay, alxamdulilah waan.
Way garabkaaga waxaa taagan aabbaa iyo hooyadaa, nasiib baad u yeelatay maanta inay garabkaaga taagnaadaan. Waxaan leeyahay Ilaahay cimriga caafimaadka baa u barkay. Bal iyaga fariintaad u diraysaa maxay tahay, maadaamii dee maanta ay farxaddaada kula joogaan?
Waxaan u diri lahaa uun aabba, hooyo, inaan idin kaafiyo ayaan insha Allah.
Way maxaad baratay?
ICT.
Mustaqbalka maxaa is leedahay markaa ICT?
Waxaan noqon doonaa insha Allah website ku badan.
Soo dhawow, maanta inankaagii baa qalinjabiyey, farxaddiisii baad kala soo noqotay, bal dareen noocee maanta?
Bismillaah, aad iyo aad baan run ahaantii ugu faraxsanahay. Maanta waa farxad bay ii tahay run ahaantii, waana ardaygii labaad ama wiilkii labaad, macnaha carruurtayda gabadh baa u horreysay oo jaamacadda qalin jabisay markii hore, hadda waa wiilkii labaad weeye. Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Hambaliyo hambaliyo baan leeyahay. Insha Allah waxaan rajaynaya dadaalka iyo juhdiga aanu soo gelinay inuu insha Allah noqdo kii ka midho dhaliya haddii Allah wadal ka dhigo. Aadna waa ku faraxsanahay, dhammaan ardayda ka qalin jabisana waa ku faraxsanahay, maasha Allah, maasha Allah.
Kolley dadaal iyo tacab badan baad soo gelisay, bal maxaad is leedahay dee inuu waxbarashadii xagaa ka sii waday iyo inuu mustaqbalkiisa maxaad fariinta?
Insha Allah kulley waxbarashadu ma dhammaato oo waa bilowun hadda.
Jaranjartii horreysay buu saaran yahay ama jaranjartii labaad baan idhaahdo. Waxaan rajaynayaa inuu waxbarashadiisa sii wato haddii Allah waddan ka dhigo. Wixii kale u soo kordhay khayrana waa soo dhaweynayna, insha Allah.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.